Saakay halkii saac uu guriga ka tegey, hooyadiis oo maamo ah oo waayeel ah oo sakaraada ayaa guriga u dhex taallo. Saaka markuu hooyadiis toostoosiyey uu tegey, mootadaasuu kusoo qaraabo jiro, caanaheeda kasoo raadin jiray. Ilaahayna waa iska oofsaday, insha Allah, gacanka xaq daranaa dishay.
Xaashi Xasan Maxamuud oo ahaa nin 40 jir ah, islamarkaana ahaa ee darawal mootobajaaj oo ugu shaqay jiray eheladiisa oo ugu horeyso hooyadiis oo cajis ah oo guriga telay, iyo sidoo kale caruur uu dhalay iyo walaashiis ka weyn oo markaas danyar ah oo ugu shaqay jiray, ayaa askari ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska, waxa uu saaka ku dilay isgoyska Balaagsi. Haatan waxaan ku sugannahay xaafaddii uu saakay kasoo nabad kacay oo halkan hooyadiisa ay ku nooshahay, ilmo uu dhalay iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo danyaraba halkan ay ku nool yihiin. Waxaa loo sheegay mar qura iyagoo saakay xaafadooda jooga, wiilkoodana uu si nabada hal saac ka hor markaasoo kale oga tegay, wiilkii oo meyid ah islamarkaana yaalla isgoyska Balaagsi, oo sida la sheegay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya uu halkaasi ku dilay kadib markii uu diiday in uu qaado, islamarkaana askarigu uu sidaas ku dilay, islamarkiina uu halka goobta uu dilka ugu geystay uu ka baxsaday. Qaar ka mid ah eheladiisa oo halkan ku sugan ama xaafadan ku sugan ayaa inooga warrameen.
Marxuumka la dilayna wuxuu ahaa waalidkay, abtigay ayuu ahaa. Jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran ayaa saakay waxay ku dishay isgooska Balaagsi ee degmada Hodan, asagoo usoo shaqo tegay, maxay ahateen, hooyo ama ayeeyo oo hooyadiis ahayd asaga, anigana ayeeyday ahayd oo cajisa oo wax ka xanaanay jiray, iyo sidoo kaleeto dad kaleeto uu, maxay ahateen, irsaqooda uu raadi jiray. Asagoo soo shaqo tegay ayaa gacan ka xaqdaran waxay ku dishay isgooska Balaagsi. Sida marka dadka ay noo sheegeen, annagu meesha goobta ma aanan joogin, markay dhacdada dhacday ayaan ku cararnay. Sidan loo sheegay, waxa ay macnaha dilay nin askariya. Ninkaana wuxuu ku dilay, wuxuu yidhaahday iqaad iyo ku qaadi maayo, sidaas ayuu ku dilay. Markuu xabadii ku dhuftana waa iska dhaqaaqay, mooto kale ayuu xoog ku raacay iyadoona cidna aysan la hadlin. Marka abtigay saas ayuu ku dhintay, Xaashi Xasan Maxamuud. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, janna Farduusa Allah ka waraabiyo ayaan leenahay abtigeen. Aad ayadan ugu qeereysana abtigay dilka la dilay. Abti wuxuu mas-uul ka ahaa hooyadiis oo cajis ah ayuu mas-uul ka ahaa, maxay ahateen, irsakheeda ayuu, maxay ahateen, wax ka raadi jiray, waxna waa ka xanaanay jiray, ayada ayuu la noolaa, iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo asaga wiilow dhalay iyo dad fara badan ayuu mas-uul ka ahaa. Wuxuu ahaa qof mas-uul ah oo, maxay ahateen, dad badan mas-uuliyaddooda hayay uu ahaa. Qof insaana oo wanaagsan oo naxariis badan, dulmi iyo, maxay ahateen, aabina aana aqoonin ayuu ahaa. Dadkoo dhan ay ku yaqaaneen, maxay ahateen, samaan iyo wanaag ayuu ahaa. Jannadii Firduus Allah ka waraabiyo.
Wiilka walaalkay waaye, habaryartayaa dhashay. Wiilka saakuu shaqo tegay. Hadduu shaqo tegayna mooto yar buu watay. Nin askariya baa dilaa la sheegayo, run iyo been waxay tahay ma naqaan. Annaga Balaagsiyaan meydkiisa ugu tagnay, ilaa haddana ma garanayno wixii dilay. Ilaahay ha soo ifiyo. Maya, saakay halkii saac uu guriga ka tegey, hooyadiis oo maamo ah oo waayeel ah oo sakaraada ayaa guriga u dhex taallo. Saaka markuu hooyadiis toostoosiyey uu tegey, mootadaasuu kusoo qaraabo jiro, caanaheeda kasoo raadin jiray. Ilaahayna waa iska oofsaday, insha Allah, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay weynaa waaxidka ha u naxariisto. Ilaahayna wixii dilay asagaa ogay, asagaa ha ka jisayo. Anika 2 saaca malaa naloo soo sheegay. Haddaan meeshii ku orognay isagoo meel yaallo isgoyska Balaagsii oo meyd ah oo dhiiggiisu uu dhulka ku dhammaadaan u tagnay. Askar baa noo diiday inaan u galno oo aan taataabanno. Haddana askartii unbaa qaadatay. Haddana uun kolley saacaddan waa la duugayaahoo in la duugaa diyaar loo yahay. Ilaahay weynaa waaxidka ahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, masaakiinta ka dambaysana Allah ha u naxariisto.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka dambe waxaa kusoo badanayay ciidamada dowladda oo dilalka u geysanaya mararka qaar ee darawalada mootobajaaj iyo sidoo kale shacabka ku sugan caasimadda. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.